Sidee la isku waafajin karaa wada dhalashada Soomaalinimada iyo danaha siyaasiga gaarka ay leeyihiin dowladuhu?
De horta kulle horta waa su-aal de ballaaran runtii, waana su-aal kusoo beegantay xilli ay jiraan conflict ama waxyaabahan iska horimaadyadu ay jiraan. Xilliyada ay xaaladuhu kacsan yihiin inta badan waxaa soo baxa waxyaabo badan oo aan markaa aan la dejin karin. Laakiin aniga waxay la tahay Soomaalidu inay tahay dad ballaaran oo ku filiqsan Geeska Afrika, laga soo bilaabo Jabuuti ilaa iyo gobolka NFD la yidhahda Kenya, ilaa kelinka shanaad ee maxaa la yidhahdaa Ethiopia, ilaa iyo maxaa la yidhahdaa Soomaaliya, Somaliland, ka wadada aad u ballaaran. Marka dee cid odhan karta Soomaalinimada waa laga baxayaa ma jirto, laakiin waxaa dhacday xilli inayna soo martay loo doodayay in shanta Soomaaliyeed la mideeyo. Shanta Soomaaliyeed mideynteedu inay muqadas ahayd. Shantii Soomaaliyeed midna la isku dayey, labadii Hargeysana laga bilaabay in loo geeyo Muqdisho. Muddo kabacdina waxaa timi inay isfahamku adkaaday, kabacdina dagaal isu bedeshay. Marka arrimaha taariikhiga ah ee dhacay ee xilligii gumaystaha ee qaybqaybintii Soomaalida ayuunba waxay keentay in lixdankiina laysu boholiyoobo, la yidhaahdo aynu raadina shantaba. Hadii jeer aanana qofka bani aadamka ah iyo dowladuhu isku sibay u dhaqmaano. Qofku markuu yar yahay, uu dhalin yar yahay, khaladaad badan buu galaa. Dowladuhuna markay yar yihiin khaladaad badan bay galaan. Marka de waxaa la aaminsanaa walaaltinimo iyo Soomaaliya inay mid noqoto, in laysu keeno, laakiin dee dhibaatooyin baa ka hor yimi. Dhibaatooyinkii ka hor yimina waxaa tusaale weyn ku qaatay oo diiday inay Soomaalidu kusoo biiraan Jabuuti oo gobol Soomaaliyeed ahayd, dowlad gaara noqotay. Marka waxaan filayaa inaynaan isku khaldin Soomaalinimada iyo kala dowladnimada, oo sida matalan Jaamacata Carab oo kale, dee wadamo badan laga soo bilaabo Morocco ilaa Tunisia ilaa iyo maxaa la Sham, gobolada la yidhahda Suuriya oo kale, waa wada Carab, laakiin haddana dee carabnimadooda iyo dowladnimadooda kala duwan tahay. Laakiin innaga wixii baa yar adagoo lixdamaadkii ama dhowr iyo kontonka baynu bilownay Soomaali weyn. Lixdamaadkii baynu isni midnimo bilaaba, siddeetanaadkii ama toddobaatanaadkii ama siddeetanaadkiina waxaynu bilownay isqabsi iyo dagaal. Dabeed waxaynu ku jirnay xaalad cusub aan deganayn. Taas baa markaa keenaysa. Laakiin Soomaalinimadu waa wax jira, waa waxaan la dafiri karin. Xuduudaha gumaystuu sameeyay wax kale oo ka duwan taas.
Waxaad ka muddaad qurbaa ku nooleed. Dadka Soomaaliyeed marka halkaa wada joogaan qurbaha waa dad walaalaa. Bal sideebay dadka marka qurbaha Soomaalida qurbaha joogta sideebay isugu noolaayeen, marka halkan la joogay u kala filiqsayin, marka qurbaha joogaanna ay u midaysan yihiin?
Horta qurbaha qura kuma nooleen, halkan qudhada 12 sanood baan joogo. Jaamacadda Burcaan ka shaqeeyo, ta Hargeysa ka shaqeeyo, civil service ka shaqeeyo, hay'adda waddooyinka ka shaqeeyo. Marka anigu labadaba war baan u haysaan malaynaya. Marka horta intaas su'aasha ay weydiiday niyo, waxayna haysataa dhibaato ah inaynu wax beri hore dhacay dul taagannahay, mustaqbalkaynu eegi kari weyne. Mustaqbal haddaad wax beri hore dhacay dul taagnaato, mustaqbalkaan eegi karayn. Marka aynu mustaqbalkan horta u jeesano sidaynu u soconay dalkana sidaynu horumarnaa baa ka wanaagsan wixii beri hore dhacay. Ciidan kaa garaabeen maanta inaad magaranaysa aad ku haddii heestan doonayana fikirka heestu haddii lasoo duuduubo wax kale ma yahayn. Horta laba dhibaatay lahayd. Waa mara Ethiopia lama odhan Amxaar, bale Amxaarku waa qabiil ka mid a qabiilada dega maxaa Ethiopia. Marka waxaa ka wanaagsan lahayd hadduu doonayo Ethiopia maslaxado inuu yidhaahdo Ethiopia iga dhow. Waxta wuxuu keenaysaa imika inantu sheegayso kale marka loo qaxay waxba soo taaban lahaa. Okay, marka heestaas aan waxaan umaleynaya inay tahay yani cuqdad baan ku yani waan ku diidanahay, saad u dhaqmaysaan diidanahay, marka cid kale raadsanaya macnaheedu saas uma isugu imanaysa. Waxaan u malaynayaa in ay ahayduun dhibaatooyinka soo dhex maray weliba ayaamahan dambe intii dagaalka Laascaanood uu dhacay ee maxaa la Jabuuti iyo heshiiskan iyo soo baxeen. Dhalinyaro in halkan fadhiya baa wuxuu yidhi ama wax hadalkeena ku badan waa layna laayay, laakiin hadda innaga qudhayna imka Laascaanood baa layna haysta, ogaada. Laascaanood qudhayna madaafiic baa ku dhacday, guryaha dumay, innaga qudhaynu kumaynaan joogin wixii laynoo geystay. Hadda waynu fiicnaan lahayd haddii dagaalka soo dhici lahayn, laakiin imika waa laynala doodaya qudhayna.
Laascaanood waxba mayna
Koonfurina.
Laascaanood waxaan filaynaa waxba u geysan malaha.
Horta waay adigu waa ra'yigaaga. Imika qoladii koonfurteena lama joogan, isma difaaci karaan. Qofkaan isdifaaci karaan maantaba ku miistad waa iska caadi oo waxba kama masaa. Marka waxaa jira oo muhiimaddu ay tahay Somaliland imika waxay ku jirta xaalad adag. Xaaladan baana heesahan iyana keentay. Xorriyatul qowla waynu helay, qofku inuu ra'yigiisa hadday hees tahay iyo hadduu hadal kale yahayba inuu dhiibto way tahay. Waxaana keenaya xorriyaddaas. Macnaheeduna wuxuun ahaa dhibaata naloo geystay, dhibaatadii markaa cidda iiga kaa dhaanta ee Amxaarkaasuma yar baydha ilaa Ethiopian bay ahayd.
Waa mahadsanta.
In yara ku daro. Horta ma joogaan reer Laascaanood. Reer Laascaanood waa Somaliland, qayb aniga iga mid ah. Haddii aad leedahay waxbaa loo geysto, inagu waa laynagu haystaa, haddaan wax ka geysanayo in badan baan dul fadhiyey. Runtaan ku sheegaya, aniga ka hadlay Shabcaana 100 jeero horena waan ka hadlay. Laascaanood waa Somaliland, waana ehelkay, waana dad ila dhashay, waana dad aan u dhalay oo walaashay ka mid tahay, kuway dhashay ka mid yihiin. Waxaan kuu sheegaya reer Laascaanood waxa loo geysta ma jiro, ayagaa geystay. Haddii wax loo geysanayo.
Laguma soo dhaweyn iyagoo hob ciidan garaado cid walba wata laguma soo dhaweyn gobolka Sool. Taasina waxay ka mid ahayd yacni dimuqraadinimada Somaliland ay gaadhay iyo dadkeeda iyo ummaddeeda ay u hayso. Waa si fiican loogu soo dhaweeyey.
Way, Barasar Cali Maxamuud.
Aad baad umahadsantihi.
Horta niyo dhowr wax oo aynu waxa wanaagsan bani aadamku markay meel kuley runta isu sheegaan, dhowr waxaynu isku maaweelinaa waa khalad iyaynaan odhan. Ingiriis lama gumaysay inaan odhan. Ingiriis weyna gumaysay, isagaa xuduudaha sameeyey. Dadkeena le warqad baxmana koo qornay, wuu ina qabsaday, isagaa Jabuuti inaga jaray, isagaa halkan kalaasxalusheeda mariyey, isagaa kan Etoobiya mariyey, inoo diiday in laba qof oo walaalaha ay xaggan isaga gudbaan. Halkan dhow dhowba xuduudku maraa. Waxaynu ka mid horeyn 57-kii waxay markii dhulka la bixiyeen lahayn naga daha bixinine. Horta isagaa ina weliba waxay ogaataan waxa wata koonfurta Soomaaliya xuduud baa lama sameeyey, inaga qura xuduud leelu sameeyey. Taas waa dhab, waa wax xaqiiqa. Ma jiro xuduud u dhexeeya intii uu haysan jiray Talyaanigu iyo halka meel kasta ka soo raadiya, ma dhacdin. Innagaa xuduud leynoo sameeyey, waa leynoo gumaysta, laakiin gumaysiga idin kala sheegay wuxuu kala haray. Ingiriisku waxaa dowlad liberaala, fashiist mu ahayn. Wuxuu ogolaa inaynu si in xornimo buu inoo ogolaa. Talyaanigu fashiist buu ahaa. Nimankan aad ku caayso leed webiga lagaga talaabi jiray, Hitler oo kala qabsaday Afrika. Waxa qabsaday waddanka Namibia la yidhahdo, qabiilina Hutunta la dabar jiray. Afrika meelo badan buu qabsaday. Waddanka la yidhahdo imika Zaire, waxaa la laayay 5 million bay dirtay Belgium ay dishay. Marka 5 million laga waa lagugu tallaabaya. Haddii Ilaahay adiga ku siiyey mid iska ladan, horta dhegeysada, haddii Ilaahay adiga ku siiyey Ingiriis gaal iska ladan, iyagana uu kusoo bagay Benito Mussolini oo dabeed uu kaga baxay, inaad ku cayda maanta maaha. Extremist ma fiicna. Meel kastoo adduunka laakiin qofka extremist jooga. Midda kale, taariikh khaladaadka ka daa. Waxaad tidhi lama mido Japan iyo mabay midoobin iyo baalka la yidhaahdo Maraykan, taa wata laga jawaabay. Waxaa kaloo kuu sheegaya Ethiopia meesha la yidhaahdo, waxaad tidhahdeen kilinka shanaad ku celcelisay 77-kii. Dhegeys, saddex jeer baad Ethiopia dagaalan dhex maray. 64-kii baynu ku dagaalanay si loo xoreeyo dhulkan. 77-kii baynu ku dagaalanay. Dadka kilinka shanaad jooga qaxoonti bay noqdeen. Markii maanta Soomaalidu jabtay bay danta waxay ku khasbtay inay ogolaadaan. Mana dhaqaaqi karaan, ma dhaqaaqi karaan, meel lama tegi kara. Ethiopia oo dawlad xoog leh, adiga dhegeyso, aniga iyo ka Xamar jooga iyo ka kilika waba ka baqayan Ethiopia. Runta la isu sheego. Marka Ethiopia may ogolaan dadkan Ethiopia ka mid noqdaan. Dantooda maanta ka dhex muuqata, iyaguna way caqli bateen. Horta dhowkaadi maanta jabhad shalay baa jabhadda la soo xiray. Waa kuwii jabhadda lahaa, waa tii halka la isku wadili jiray, waa tii baabuurta lagu gubi jiray Hargeysa ka tagta. Marka taariikhdeena khaldin, dadka waxay danta ku kaliifto iyo waxa dhabta hala kala saaro. Soomaalidu may ogolaanin in ay noqoto dowladaha ku kala jirto Jabuuti mooyaane. Waddan ogolaaday taariikhiyan oo diiday inuu Soomaaliya kusoo biro Jabuuti baa jirta. Innagu waynu bilownay, laakiin dhibaata inaga dhacday koonfur. Dhibaatada koonfur inaga dhacday maaha adeer inay ku geliso extremist la noqoto. Imika Yurub waxaa ka jira dad yidhaahda qofku madow halkaa ha lagu toogto, kii oo kalaad wadda aduguna. Cunsuriyaddu ma fiicna. Dadka in la yidhahdo waxbay sumaha ma fiicna. Dad isku waynu nahay, dad ay wax wadaaga oo af baynu wadaagnaa, laajadaynu kala leenahay. Haddaad imika Ingiriiska maalin waxaa dhegeystay program telefishinka laga sideynay London, ciyaalka waxaa loo dhiibayay qof baa hadlaya, waxaa leeyahay qofkaas magaalada ka soo hadlaya sheeg. Sheeg, oh, waa Sheffield odhanaya, waa Liverpool. Lahjada adduunka weli way jiraan. Sweden deganahay 2000 oo lahjadood baa ka jira. Lahjada la iskuma caayo, laakiin dadkan siyaasad ahaan baynu isu qabsanay, politically baynu heshiin weynay. Welina maanta cuqdad iyagaa cuqdada inoo qaba, inagu cuqdada ma qabna, iyagaa inoo qaba, iyagaa diidan inaynu dowlad noqono. Waxaynu doonaynaa inaynu difaacno, inaynu dowlad noqono. Waxaynu doonaynaa waxa maanta weliba soo baxday, iyaga waa baynu is ogeynay. Jabuuti kaga dar. Jabuuti laba taariikhood baa laga hayaa. Laba taariikh mid waxa weeye markuu madaxweyne Cigaal oo noolaa ee waddanka haystay, madaxweynaha maanta Jabuuti kelmad khudbad buu sheediyey, uu leeyahay annaga hana soo eegina. Qofka berigaa weynaa wuu yaqaanaa. Maalinta dhaweedna wuxuu sheegay markii heshiiskaasu dhacay, wuxuu yidhi Muuse wuxuu igaga dhigan yahay nin walaal, nin anoo sii jeeda tabarka dhabarka toorka kaga taagay. Marka tanaa soo baxday Muqdisho, maxaa lahay imika Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya waxay ka midaysan yihiin Somaliland sidii loo qaban lahaa. Waxay dhibaatooyin kale ka taagan yihiin oo aynu u baahannahay. Ninkanaa taabtay arrimaha gudaha, inaynu hadalka ka saraysana maaha. Dhinaca galbeedka waxbaa ka socda imika, dhinaca bariga waa ogeydeen. Inaynu halkan intaynu laabta istaaban anaana ammaan haystay waxaas. Waa inaad ogaataa meel ololeysaad ku taallaa, waa inaynu ogaanay saynu u damin lahayn. Fikirka extremiskana midhin looma tarayo. Waxaynu u baahannahay fikir qabow oo dadka la isugu keenayo.
Maya, waa aad iska haysan mikrofonkaaga. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.